Maalmaha magaalada xiisada ayaa ka jirtay la xiriirta gadood iyo cabasho laga qaba Hirshabelle. Waa la socotaayoo 10kii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa magaalada Beledweyne joogay wafdi hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka oo Xamar ka yimid, oo anugu aan qayb ka ahaa iyo siyaasiyiin kale. Waxaan ku howlanaynay in aan dadka magaalada Beledweyne kala warqaadno oo aan wada hadal ka galno arrimaha taagan ee Hirshabelle iyo arrimaha la filaayo ee doorashooyinka iyo guud ahaan dib u heshiisiinta iyo isku soo dhaweynta iyo ka abuurista isfaham dadka Hiiraan iyo dadka reer Hirshabelle guud ahaan. Arrinkana waxaa kaloo ka qayb ahaa inaan gogol xaar u noqono, yani kabacdi marka la abuuro isfaham, in madaxweynaha Hirshabelle uu yimaado magaalada Beledweyne. Adiga waa la socotaayo, Hirshabelle markii la dhisaayey dadka magaalada Beledweyne kuma qanacsanayn, tabashooyin fara badan ayay ka qabeen. Markii ay soo dhawaatay imaashaha ama ay dhamaatay qabaqaabada soo dhaweynta madaxweynaha Hirshabelle ayaa ciidamo gadoodeen. Si aad la socotaan, waxay galeen xarunta gobolka oo halbowlo u ah isku socodka magaalada. Kadib iyadoo la isku daayo in dhiig iyo dhimasho la baajiyo ayaa la hakiyey safarkii madaxweynaha. Labadii maalmood, saddexdii maalmood ugu dambeysana waxaa lagu howlanaa sidii xiisadaas loo qabooji lahaa, dhinacyada ay qusaysana la iskugu keeni lahaa. Arrinkaas waxaa u istaagay oo hogaaminayay Ugaas Xasan, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif iyo odayaasha dhaqanka, waana ku mahadsan yihiin, guul weyn ayay ka gaareen. Kama dambaysna maanta ayaa laisku yimaaday for the first time muddo 9 bilood ah ayaa maamulka Hirshabeelle iyo ka gobolka iyo dadweynaha iyo waxgaradka magaalada Beledweyne ay ku shireen xarunta madaxtooyada Hirshabeelle ee Beledweyne, ayadoo markaasna lagu dhameeyey xiisadii taagneeday, isfaham odayaasha iyo maamulka laga dhex abuuray, isfaham laga abuuray ciidamada iyo maamulka, ciidamadii laga saaray xaruntii ay joogeen. Hadda ka dambeeyana xaaladda magaalada ay caadi kusoo noqotay.
Waaya, marka taa miyaan ku micnayn karnaa, Cabdulaahi, way dhammaatay tabashadii iyo xiisadii ka jirtay Beledweyne ee Hirshabeelle maamulkiisu dadka deegaanka ay ka qabeen?
Maya, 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 arrinkaas Hirshabeelle waa gooni, laakiin waxaaba marka ugu horeysa muwaafaqo aan ahayn dadka Beledweyne, khaasatan beesha Xawaadle, ay ku aragtidooda ku aadan Hirshabeelle iyo waxa laga yeelayo. Ayaga ayaa ku kala tagsanaa, ayaga ayaa tension iyo dareen dhexdooda ayaa jiray. Arrinkaas ayaa laga heshiiyey in magaalada, waa la socotaa, gadoodaa ka jiray, askar ka mid a askarta xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dad shacab ah oo gadooda ayaa magaalada ka jira oo Hirshabelle looga soo horjeedo, oo looga soo horjeedo imaanshaha madaxweyne Cali Guudlaawe. Horta bal ayagu inay magaalada normal kusoo celiyaan, ayagu ay wada hadlaan, wax ay isla garteen ay Hirshabeelle ay la aadaan, ayaga iyo dadka kaleeto oo reer Hiiraan iyo reer Beledweyne oo aan Xawaadle ahayna la iskaga yimaado. Marka waa process. Phaseka hore wuxuu ahaa tensionka in la dhimo, ciidamada meesha galay gadoodka laga saaro, ciidamada iyo maamulkana la isfahamsiiyo, xuquuqaha ciidamada la soo celiyo, arrimaha dhacayna aan loo raacan ciidamada iyo saraakiisha hogaaminaysay, odayaasha iyo maamulka la isfahamsiiyo. Wixii hadda ka dambeeyana, marka markii horeba maba la ogolay in laga wada hadlay arrinta Hirshabeelle laga wada hadlo oo hal meel looga soo jeesto, mowqif laisku raacsan yahay laga gaaro.
Waaya, waxaa laidinku eedeeyey siyaasiyiinta adigu aad ka mid tahay Beledweyne tegey in aad sabab u haydeen xiisaddan magaalada ka dhacday oo aad doonayseen inaad si xooga madaxweynaha Hirshabeelle ku geysaan Beledweyne. Arrintaa ma jirtaa?
Annaga sideedaba wax xoog layihaha ma wadan. Meeshaan wada hadal ayaan u imaanay, annaga iyo dadka magaalada degan iyo waxgaradka iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo ganacsatada iyo dadka ahlu caqdiga ah oo waxgaradka ah magaalada, inaan ka wada hadalno arrimaha doorashooyinka iyo in aan isfaham ka gaarno in Cali Guudlaawe si wada jira oo magaalada ku yimaado, si raalli la iskaga yahay oo heshiis laga yahay. Wixii tabasho ah oo Hirshabelle aan ka qabnana, bacdama isaga uu madaxweynihii maamulka uu yahay, face to face loola yeesho. Taas ayaan wadanay. Wadahadalkii iyo meeshii aan rabnay in wax la dhiga lama dhigin, isjiijida ayaa dhacay. Annaguna waxaan garanay in marmarka qaarkood ay adag tahay consensus in la abuuro ama dadka hal mowqif oo loo dhiha laga soo saaro. Then waxaan iska go'aansanay marka wixii aan ka badi weyno inaan yeelno oo aan dhahno madaxweyne imaad, xalka markaa timaada ayaan gaaraynaaye. Ileen markii horeeto o dhan waxaa adkaatay arrinkaas isfaham in laga gaaro. Anigana uma arkin hadda madaxweynuhu inuu meeshaan yimaado wax hadda dirqiya in ay tahay ama wax hadda dhibaato keenaya.
Dabcan maamulka intaan isaga ka ahayno halkan wax jooga iyo wax joogi jira ayay isugu jiraan. Arrinkaas dareena ka dhasha, waanan ogeyno mar walba in gadood ka jiro oo aan dadku isku raacsanayn. Laakiin alxamdulilahi, arrinkaas waxaan aaminsanahay wixii maanta ka dambeeya ur ayaa u baxay ama meel laga bilaabo ayuu joogaa oo fiican.
Waay, madaxweyne Guudlaawe hadda ma tegayaa magaalada oo arrintaa ma la xaliyey, mise tegistiisa iyana dibaa loo dhigay ilaa inta arrintan la dhammaynayo kale taagtaaga?
Arrinka waa la isku khilaafsanaa, finalna heshiiskama dambaysa lagama gaarin. Wada hadal ayaa laga geli doonaa dadka siyaasiyiinta ah, maamulka gobolka, madaxda stateka iyo odayaasha dhaqanka, ugaaska, dadka kalete waxgaradka magaalada jooga. Waxaan aaminsanahay meel fiican in wax la dhigi doono. Aniguna hadda kama hor dhacayo inuu imaanayo inuusa imaanaynin, wada hadalkaas ayaan rabaa inaan ka hor dhicino waqti aan siiyo.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya, Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Hiiraan, oo isagoo ku sugan magaalada Beledweyne telefoonka iigu warramayey. Cabdullahi, aad baa umahadsanta.
Maalmaha magaalada xiisada ayaa ka jirtay la xiriirta gadood iyo cabasho laga qabo Hirshabelle. Waad la socotaayoo 10kii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa magaalada Beledweyne joogay wafdi hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka oo Xamar ka yimid, oo anigu aan qayb ka ahaa iyo siyaasiyiin kale. Waxaan ku howlanaynay in aan dadka magaalada Beledweyne kala warqaadno oo aan wada hadal ka galno arrimaha taagan ee Hirshabeelle iyo arrimaha la filaayo ee doorashooyinka iyo guud ahaan dib u heshiisiinta iyo isku soo dhaweynta iyo ka abuurista isfaham dadka Hiiraan iyo dadka reer Hirshabeelle guud ahaan. Arrinkana waxaa kaloo ka qayb ahaa inaan gogol xaar u noqono, yani kabacdi marka la abuuro isfaham, in madaxweynaha Hirshabeelle uu yimaado magaalada Beledweyne. Adiga waa la socotaayo, Hirshabeelle markii la dhisaayey dadka magaalada Beledweyne kuma qanacsanayn, tabashooyin fara badan ayay ka qabeen. Markii ay soo dhawaatay imaashaha ama ay dhamaatay qabaqaabada soo dhaweynta madaxweynaha Hirshabeelle ayaa ciidamo gadoodeen. Sidaad la socotaan, waxay galeen xarunta gobolka oo halbowlo u ah isku socodka magaalada. Kadib iyadoo la isku daayo in dhiig iyo dhimasho la baajiyo ayaa la hakiyey safarkii madaxweynaha. Labadii maalmood, saddexdii maalmood ugu dambeysana waxaa lagu howlanaa sidii xiisadaas loo qabooji lahaa, dhinacyada ay qusaysana la iskugu keeni lahaa. Arrinkaas waxaa u istaagay oo hogaaminayay Ugaas Xasan, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif iyo odayaasha dhaqanka. Waana ku mahadsan yihiin, guul weyn ayay ka gaareen. Kama dambaysna maanta ayaa la isku yimaaday. For the first time muddo 9 bilood ah ayaa maamulka Hirshabeelle iyo ka gobolka iyo dadweynaha iyo waxgaradka magaalada Beledweyne ay ku shireen xarunta madaxtooyada Hirshabeelle ee Beledweyne, ayadoo markaasna lagu dhameeyey xiisadii taagneeday, isfaham odayaasha iyo maamulka laga dhex abuuray, isfaham laga abuuray ciidamada iyo maamulka, ciidamadii laga saaray xaruntii ay joogeen. Hadda ka dambeeyana xaaladda magaalada ay caadi kusoo noqotay.
Waaya, marka taa miyaan ku micnayn karnaa, Cabdullaahi, way dhammaatay tabashadii iyo xiisadii ka jirtay Beledweyne ee Hirshabeelle maamulkiisu dadka deegaanka ay ka qabeen?
Maya, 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 arrinkaas Hirshabeelle waa gooni, laakiin waxaaba marka ugu horeysa muwaafaqo aan ahayn dadka Beledweyne, khaasatan beesha Xawaadle, ay ku aragtidooda ku aadan Hirshabeelle iyo waxa laga yeelayo. Ayaga ayaa ku kala tagsanaa, ayaga ayaa tension iyo dareen dhexdooda ayaa jiray. Arrinkaas ayaa laga heshiiyey in magaalada, waa la socotaa, gadoodaa ka jiray, askar ka mid a askarta xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dad shacab ah oo gadooda ayaa magaalada ka jira oo Hirshabelle looga soo horjeedo, oo looga soo horjeedo imaanshaha madaxweyne Cali Guudlaawe. Horta bal ayagu inay magaalada normal kusoo celiyaan, ayagu ay wada hadlaan, wax ay isla garteen ay Hirshabeelle ay la aadaan, ayaga iyo dadka kaleeto oo reer Hiiraan iyo reer Beledweyne oo aan Xawaadle ahayna la iskaga yimaado. Marka waa process. Phaseka hore wuxuu ahaa tensionka in la dhimo, ciidamada meesha galay gadoodka laga saaro, ciidamada iyo maamulkana la isfahamsiiyo, xuquuqaha ciidamada lasoo celiyo, arrimaha dhacayna aan loo raacan ciidamada iyo saraakiisha hogaaminaysay, odayaasha iyo maamulka la isfahamsiiyo. Wixii hadda ka dambeeyana, markii horeba maba la ogolay in laga wada hadlay arrinta Hirshabeelle laga wada hadlo oo hal meel looga soo jeesto, mowqif laisku raacsan yahay laga gaaro.
Waay, waxaa laidinku eedeeyey siyaasiyiinta adigu aad ka mid tahay Beledweyne tegey in aad sabab u haydeen xiisaddan magaalada Ka dhacday oo aad doonayseen inaad si xooga madaxweynaha Hirshabeelle ku geysaan Beledweyne. Arrintaa ma jirtaa?
Annaga sideedaba wax xoog layihaha ma wadan. Meeshaan wada hadal ayaan u imaanay, annaga iyo dadka magaalada degan iyo waxgaradka iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo ganacsatada iyo dadka ahlu caqliga ah oo waxgaradka ah magaalada, inaan ka wada hadalno arrimaha doorashooyinka iyo in aan isfaham ka gaarno in Cali Guudlaawe si wada jira oo magaalada ku yimaado, si raalli la iskaga yahay oo heshiis laga yahay. Wixii tabasho ah oo Hirshabelle aan ka qabnana, bacdama isaga uu madaxweynihii maamulka uu yahay, face to face loola yeesho. Taas ayaan wadanay. Wadahadalkii iyo meeshii aan rabnay in wax la dhiga lama dhigin, isjiijid ayaa dhacay. Annaguna waxaan garanay in marmarka qaarkood ay adag tahay consensus in la abuuro ama dadka hal mowqif oo loo dhiha laga soo saaro. Then waxaan iska go'aansanay marka wixii aan ka badi weyno inaan yeelno oo aan dhahno madaxweyne imaad, xalka markaa timaada ayaan gaaraynaaye. Ileen markii horeeto o dhan waxaa adkaatay arrinkaas isfaham in laga gaaro. Anigana uma arkin hadda madaxweynuhu inuu meeshaan yimaado wax hadda dirqiya in ay tahay ama wax hadda dhibaato keenaya. Dabcan maamulka intaan isaga ka ahayno halkan wax jooga iyo wax joogi jira ayay isugu jiraan. Arrinkaas dareena ka dhasha, waanan ogeyno mar walba in gadood ka jiro oo aan dadku isku raacsanayn. Laakiin alxamdulilahi arrinkaas waxaan aaminsanahay wixii maanta ka dambeeya ur ayaa u baxay ama meel laga bilaabo ayuu joogaa oo fiican.
Waay, madaxweyne Guudlaawe hadda ma tegaya magaalada oo arrintaa ma la xaliyey, mise tegistiisa iyana dibaa loo dhigay ilaa inta arrintan la dhammaynayo kale taagtaaga?
Arrinka waa la isku khilaafsanaa, finalna heshiiskama dambaysa lagama gaarin. Wada hadal ayaa laga geli doonaa dadka siyaasiyiinta ah, maamulka gobolka, madaxda stateka iyo odayaasha dhaqanka, ugaaska, dadka kalete waxgaradka magaalada jooga. Waxaan aaminsanahay meel fiican in wax la dhigi doono. Aniguna hadda kama hor dhacayo inuu imaanayo inuusa imaanaynin, wadahadalkaas ayaan rabaa inaan ka hor dhicino waqti aan siiyo.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya, Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Hiiraan, oo isagoo ku sugan magaalada Beledweyne telefoonka iigu warramayey. Cabdullahi, aad baa umahadsantay.